Meeshana nin ka baxay uu egyahayo hadda awood ciidanna waa la saaray, ciidankiina waa laga wada kaxaystayba absolutely. Marka horta waxaad ogaataan with 2 years gudahood qolada mucaaradkaaba horta meesha qabsanaysa. Siyaasadda horta inaan wax ku qiimaysaan baa la rabaa. Siyaasadda Puntland mucaaradkiiba meesha qabsanaya oo ku xoog weyn, waana sababta hadda dowladda federaalka iyo qoladii Galmudug joogtay ay isugu xidhnaatay. Ciidamada federaalka inta badan Gaalkacaya soo maraya, dhulkay soo maraya. Marka isku xidhkaa weyn ee waqooyiga iyo koonfurta ka jira waxay soo dedejinaysaa kooxda Cabdiraxmaan ee meesha joogta in laga takhaluso. Deni wax kale uu uguma uu tegina, wuxuu yidhi Ceergaabayaan laygu soo weeran, waa inuu fursad u helo inuu yuhuuddiisa iyo dhulkiisa u cararo bay ahayd. Cidda kala shaqaynaysa Deni intaa keliyuu qaabilsan. Deni waqooyi barina ma weerarayn, arrimo kalena ma hortaagnayn. Waxyaabaha keliya oo uu deedanaa waxay ahayd inuu islahaa baarlamaanka iyo xildhibaana. Haddana arrinka waa soo dhammaaday. Deni marka hadda sabab uu hadda meesha kusii joogo ma leh. Marka runtii wax badan baa isfurfuraya, siyaasaddu iyadaa socota, waana muhiim. Waxa weeye dowladdu hadda waxaad moodaysaa in dowladihii deriska ah ay runtii xiriir wanaagsan waqooyi bari la leeyihiin, interest badan ka leeyihiin. Qoladan hadda ay u carareenna waxa weeye wax daan iyo heela ah cidina kama lahaa, waayo niman iyagiiba bariga dhexe joogo oo Maraykankii shalay ugu dambeeyey isagiiba hadda ka tegey. Marka wax badan waxyaabaha social mediada lasoo mara wax badan baa been ka ah oo reality ka ahayn. Hadda waxyaabahan aan la wadwado oo laleeyahay diyaarad baa imaanaysa iyo waxaan maqlayay EVC baanu jabinay iyo war waxaa waagii MOU-da la galayba waa la lahaa. MOU-da maalmihii waxaan xasuustaa halkan Nimco iyo aniga iyo dad baa waxay lahaayeen oog bay yimaadeen Itoobiyaankii, niman saraakiilay. Waan xasuustaa maalin ka mid a. Marka dadku qaar badan baa wax iska buunbuuniyo, beenta iyo runta iska sheega, laakiin wixii aragtiya oo ku saabsan de kolley waynu wada joognaa. Nimankii Xuutiyiintana kolley nin bay meesha ku xidheen oo yidhi safaaradooda iyo waxsaasa meesha ku taalay. Ninkaa waa la qabtay, xog badan baa laga helay meelaha nimankani degan yihiin, xafiisyadooda, madaxtooyadooda, waxyaabo badan bay runtii ka warayseen sida aan anigu maqlay, wayna hayaan. Nimanka Xuutiyiinta hadday wax ku soo dhacaan meeshay doonaa kaga yimaadeene, gantaalla waa soo ridayaan, waa khasab. Marka dee cid walba markhaati bay ka ahaanaysa. Anigu sidaa aan maqlay, qolada Yeman ee hadda joogta Muqdisho joogta ee dowladooda, qolada hadda la aqoonsan yahay Yemanta ah iyo qolada Xuutiyiintu labadaba federaalka xidhiir bay la sameeyeen kala duwan. Marka waxyaabo badan oo alliance ah baa jira oo gobolka ku saabsan. Marka Ciro go'doon siyaasadeed buu galay, wuxuu noqday maxmiyad ka mida Netanyahu iyo tiimkiisa. Marka go'doonkaasuu ku jirayaa adduunkiina hadda dee 85% waxaad moodaysaa inay iska soo xidheen oo meel hadda u bannaan ma leh. Netanyahu Maraykan baa ugu dambeeyey, maanta waa kuwa kala dhaqaaqay oo heshiiska Iiraan qaatay. Marka absolutely idinku indhaha ka daawada wax siyaasadduna kole iyadaa isbedbedelaysa. Fursadda ina soo martana waxaa muhiim waqooyi bari inay dib uga faa'iidaysto. Mar walba anigu waxaan aaminsanahay fursado badan baa jira. Fursadahaasna hadda ma rabno inaan halkan ka sheegno, laakiin sidii looga faa'iidaysan lahaa shaqadoodii waa la wadaa. Marka aad baa u mahadsan tilmaadareyaal.
Adeero wuu dhuundhuumanayaa bay dhahayeen oo way baafinayeene.
Inaad ninkaas
Rayigudraac waxuu ku dhuntay. Dowladda federaalku ka baqaya. Dowladdu maxay ku tiri? Bal noo sheeg, naadir, dowladda federaalku.
Inaadare horta Cabdiraxmaan Ciro aragtidiisa iyo isaga dadka la shaqeynaya iyo cidda la socota dee horta ninkani keliya kama soo horjeedo Soomaaliya, laakiin waxaa ka soo horjeeda 2 bilyan oo muslimiina ayuu ku gafay. Nimankii bariga dhexe ka dagaalamayaan oo nimankan target bay u yihiin. Marka wax cusub oo hadda runtii saaxadda siyaasadda kusoo biiray bay ahayd. Awal Soomaaliya ka hadlayeen, Soomaaliyana cadow nagu abaal lahaa, wax noocaasa dadka lagu maxaamsan jiray. Laakiin hadda cadowgooda maba arki karaan, sababta ma mid gudaha jooga, ma mid banaanka jooga. Maanta Ciro Itoobiyana ma tegi jiro, Nairobina ma tegi karo, Jabuutina ma tegi karo. Marka meesha keliya oo ay hadda ku dhuumanayaan oo godkooda ah waa Dubay. Dubay unbay gelayaan, wayna ku dhuumanayaan, halkaasay ku dhuumanayaan. Horumar kale oo meeshan ka soo socdana ma leh. Wixii horumar iyo dhaqaale iyo infrastructure iyo waxaas albaabkay soo xidheen. Mar haddaad nimankaa u gashay maxmiyadda ahi, waa niman aad u dhib badan oo wax horumarana male oo khayraad le male. Midda kaleeto waxaa meesha ku jirta in ay jirto.
In Ciro aanu meeshiisii joogi karin oo beelo badan ay ka hor imaanayaan gudaha Somaliland laftarkeeda, oo runtii hadda qolooyin shir uga socda Sacuudiga jira oo reesha Isxaaq ka mid ah, nimankaa Isxaaqa qaybtooda, oo aan waxan kula socon oo raba in kursiga laga tuuro. Marka runtii wax badan baad moodaysaa inay isku huursan yihiin, wayna soo bixi doonaan. Waa sababta hadda doorashadooda dib loogu dhigay, waa sababta hadda, ma garanaysaa, sicir bararka iyo arrimahan aan looga hadlin. Dadkana hadda waxaa loo sheegaa, la yidhaha Soomaaliya ina neceb, waa laynagu soo duulaya, ilmo yaxaas unbaa la qubaya, halkaas unbaa wax laga wadaa si dadka, ma garanaysaa, loo majarhabaabiyo. Netanyahu laga hadlin iyo runtii inay diinta Islaamka ah dee facsharka iyo foolxumada ummadda muslimiinta oo dadku aad ula yaaba muslimiinta ahi ay yidhahdeen dadka waxaan moodi jiray inay 90% muslim yihiin, nimankaa walaalaheen oo dulmiga loo geystay, nimanka ku raacay oo yidhi dhulkiina qaata, waxay ka shalaynayaan wey. Marka absolutely waxaad moodaysaa in xaabo badan loo helay, xaabadaasna dabkaasna waa lagu shubayaa. Idinku xoogaa fursada unbaa loo baahan yahay waqtiya. Marka hala sugaan leeyahay, yaan la degdegin siyaasadda. Idinku sida isu rogayso indhaha ka daawada.
Aliya cisig inaadir, aad baad umahadsan tahay. Kaasina wuxuu ahaa Cabdikariin, maasha Allah, wariyeen afka dheer siyaasadda halkaa inoogu fadhiya, maasha Allah. Barta TikTok, Facebookna waa kaas. Waxaan kaa sugaynaa YouTuber inaad YouTube-ka noo soo dhigtay fiidiyoyada, insha Allah, markaad waqti tahay. Markaa maaragtay waqtiga yacni wuu kuusoo koobmayaa, waana wax noo maaragtay yaaluu noqonayaa walaale, insha Allah. Oo haddaa awoodid walaale inaad noogu soo turto fiidiyoyada, waanu kaala socon lahay adiga inta kula halmaashaba. Soo dhawaada ilmaadeerayaal, yaana siinaa markaa oo soo horeeyey.
Adeerayaashii Xaaji iyo
Duraan iyo Xaaji, soo dhawaada, soo dhawaada adeer. Duraan 55.
Xaaji maanta ugu Xaaji diyaarinaya adeeraanaya.
Waa caadi walaale, adeer soo dhawo, adeeraan ku shafreynaa, adeer soo dhawo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Good. Adeeradu waa badan yihiin, maaniga mise waa ragga kale iga horeeya?
Duraan aan ku dhahay, Duraan 55, soo dhawaada.
Oh, Sorry, sorry adeer, oday war soo daalay baa gale, mar dambaan wax maqlaa. Ii waran, see tihiin? Maasha Allah, I'm proud of you. Gabdhahan maaragtay kuwii xorriye alaabtii idin salaamayaa. Really compassion for you maaragtay dadaalkiina hawsha aad ku jirtaan, saa dadka u wacyigelinaysaan, isugu xiraysaan. Aad iyo aad iyo aad baan adeer idinka mahadnaqayaa. I'm proud of you. Nimankii hadda meesha ka baxayna, Cabdiqaadir miyuu ahaa, iyagana waan salaamayaa, Kaysar iyo kulligiin. Waxaa waaye ummadda haddii ay baraarugsan tahay, cadowgeedana ma khaldi karo, oo cadowgeeda ma khaldi karo. Danteedana way garanaysaa, dhibkeedana way garanaysaa. Marka wax bini aadamku wax isku gaarsiiyana fariimaha jira iyo iswacyigelinta iyo isbaraarujinta iyo maaragtay waxay isugu keenkeenaysaa hal xaafad, hal faamil baynu nahay. Marka faamilinimadeenun bay sii adkeynaysaa, soo celinaysaa. Marka meelay naga soo gelayaa ma jirto, taas weeye. Waana Ilaahay mahadi inaan nabad haysano, roobka Ilaahay inoo shubay. Nimcada Ilaahay bini aadamka siiyo adeer waxaa ka mid ah in gurigaaga Ilaahay uu ummadda kugu keeno bini aadam kala duwan oo meelo fog ka kala yimid. Waxyaalaha Ilaahay dadka ugu mana sheegtay ka mid tahay. Sababtaa gurigaagii haddii inta la barwaaqeeyo ama nabadgelyo loo soo doonto ama nacfi kale loo soo doonto, inaynu Ilaahay ku xamdino waaye maaragtay. Waxaan kale oo aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa kulligeenba dadkeenna sida ay usoo dhaweeyeen dadkii Soomaaliyeed abaaruhu ku dhaceen, dhibaatada la kulmay runtii, oo maaragtay Soomaali majoritygeedii ka kooban, iyo sida gobonimada leh, sharafta leh ay usoo wada dhaweeyeen, u garab istaageen. Taasaa waxay ka turjumaysaa who we are, dadka aynu nahay. Horeyna maaragtay dee dhaqankaas Soomaali way lahayd, waa dhaqan aasmay buu ahaa, laakiin maanta waxa meeshaas ka muuqda oo ka dhacay ood aragtaan, inkastoo nimcada Ilaahay uu isagu u madax bannaan yahay oo meeshuu doono ku shubayo oo aynan taa cidna ugumana sheeganayn, laakiin soo dhoweynta dadka iyo ixtiraamka sharaftooda iyo maaragtay amnigooda, intaasaa waxay tahay wax Ilaahay lagu mahadiyo. Iyagana Ilaahay dhulkoodii ku celiyo oo maaragtay raxmad hawshuba waa u ducaynaynaa. Dadkii wax u qabtay iyo garab istaaggii iyo dhaqaalihii la siiyey iyo wixii karaanka ee dadka dhulkaasi degan yihiin Ay u hidin karayeenna runtii maaragtay waa wax Ilaahay loogu mahadiyo. Dadkii ka shaqeeyeyna, adeero, ama afka kaga shaqeeyaan ama jeebka kaga shaqeeyaan, aad baan iyagana ugu mahadnaqaynaa maaragtay sharaftii karaamada meesha ka muuqata. Qodobkan nimankan infisaaliyiinta ah ee deriskeenna ah, bini aadamka marka jihadu ka lunto, af Soomaaliga dayow baa la yidhahaa. Dhallinyaradiina waxaa laga yaabaa inaadan wax badan arag. Mar waxaa jirta intaad seexatid jihadu kaa lunto oo meeshii waqooyi aad aadi lahayd aad koonfur u socoto oo moodaysa inaad isla saxan tahay. Marka nimankan masiibay lugaha la galeen, to be honest with you. Waxay dhulka la galeen maaragtay horta sumcaddii Soomaaliyeed bay la galeen, tii diinta ahayd ee ummadahoo dhan inagu ixtiraamayeen oo dad diimeed oo dad qur'aan inaynu nahay oo dad islaamka u taagan. Waxyaalaha laynoo burburiyey, laynoo dhibaateeyeyna ay sabab ahayd ee laynoo kala qaybiyey, tii bay maaragtay kaadi ku saydheen. Iyaguna midanimaan cunin ma qabtaan baa la yidhi. Dee iyagii bay kusoo ururtay, cadow badan bay samaysteen. Waa run sidii hadda wiilka uu ka hadlayey. Sababtoo ah awal local bay ahayd oo Soomaali qabiil qabiil iyo maaragtay wax u kala isu leynaysay oo bay ahayd, laakiin hadda regional issue bay noqotay. Yacni mandaqaday lugaha la galeen, mandaqad gubatay oo Bariga Dhexe la yidhaahdo oo maanta 80kii sane u dambeysay intaa xabadi ka holacaysa bay dalaq yidhaahdeen. Marka waxa weeye man daqa albaab xasala jawaab baa la dhahaa. Yacni qofku hadduu albaab garaaco jawaab unbuu helayaa. Marka jawaabtaasi mid ama Soomaaliya ku dhufato ama ummado kale ku dhuftaan bay noqonaysaa. Ninkan meesha qabsaday ee Ciro la yidhaahdo waa oday 80 jir iyo ka weyn ah, toobadda seegay, materialista ah. Awalna maaragtay dee nin aan dhaqan iyo waxba xeerin jirin iyo diin buu ahaa. Haddana nin baasaboor ajnabiya wato oo materialista ah wey, oo isagu hadduu waddanka gada iyo haddii kaleba, muxuu ahaa, waxaan u arkaa yani gambalkii u dambeeyey buu cayaareen noloshiisa. Marka dhalinyaradii loo sheegayey 30 iyo intaasoo sano, 40ka sano lalahaa dowlad baanu nahay, arrintoodii waxay soo istaagtay intersection bay soo istaagtay adag oo qaab daran. Marka wax lagu qancinayaa ma jirto carruurtii loo sheegay maaragtay Soomaali baa ina laysay, Soomaali baa ina nacab, cadowgeena koowaad waa xaggan, aqoonsi baynu helaynaa, aqoonsi baynu raadinaynaa. Yani waa desperate. Neefka haddii la gowraco la sii daayo dhirtu jiidhaya, meel walbuu jiidhayaa because wuu sirsirqaysan yahay. Marka nimankani wax kale oo ay bulshadooda ku qanciyaan ma hayaan. Dagaalaa ku dhacay, muxuu ahaa, Soomaaliya oo dhan baa hadda kusoo jeesatay. Muxuu ahaa, tidekii baa isku rogay, yani mawjadii baa xaggooda isugu rogtay. Marka waa tii u dambeysay weeye. Marka anigu waxaan arkaa sida dhalinyarada horeba sheegeen in ay khayr tahay, innaga inoo tahay, Soomaalina u tahay, ummadda mandiqadana u tahay. Sababtoo ah awel waxaan yarahe halkaa dhaliiligama aha, laakiin waxa runtaa waxa weeye dhinaca dadka reer koonfureed baa madaxa u salaaxay, yidhi war nimankaas dhib baa loo geystay, hala daayo, wax kastoo ay sheegtaan, wax kastoo ay yidhaahdaan. Laakiin aqoonumay lahayn. Hadday barteen dadka Soomaaliyeed nimankan, hadday barteen. Yacni masiibo laba reer keli ku ah bay ahayd. Muxuu ahaa, dadkan waqooyiga dega ee Daaroodka ah iyo dadkan galbeedka dega ee Dir ku abtirsadaa, dadka unbaa yaqaanay. Soomaalida kale marka la fiiriyo, reer la yidhaahdo Ogaadeen iyo Dhulbahantaa keli ku ahaa aqoontooda. Marka dadkani inayan diintu macno badan u samaynayn, way leeyihiin culimo iyo dad wanaagsan oo saalixiina way leeyihiin. Laakiin majority-ga ummaddu hadduu fasid yahay, waxa weeye waxaad ka sugtaa un waa fasid ka soo baxa, xumaanba xumaantay kasii daran tahay mar marka dambeysa. Marka this is albaab bay garaaceen. Albaabkani waxaan aaminsanahay haddii koonfur laga helo ad adkaan laga helo, ama dowladda federaalka ha noqoto ama dhammaanba dadka Soomaaliyeed ee koonfur inaga sii xiga, haddii solidarity iyo laga helo maaragtay patriotism laga helo.
Inay fududaanayso nimankan in gacanta laga qabto waddanka. Ninka bannaanka ka imaanaya waxa uu samayn kara waa la yaqaanaa, oo waa wax un inay guryo dumiyaan oo dad dhibaateeyaan ama waxaas, laakiin on the ground dadka waddanka u dhashay hadday midaysan yihiin, way soo afjarayaan dadkooda iyo dalkooda maaragtay wixii liddi ku ah. Marka biidni Illaahi kariim, ifafaalo fiican baa socota. Dadkii reer koonfureedkii iyo dowladda Maraykanka, dowladda federaalka, kulli way baraarugsan yihiin maanta. Qof kastoo Soomaaliya, yacni meesha koofiyaddii Soomaaliyeed bay garaaceen. Qof kasta oo Soomaaliya maanta yacni madaxiisi baa la taabtay. Marka wax fiican baa maaragtay muuqda. Dowladdana maaragtay inaynu taageerno, sababtoo ah dowladdu waa lifelineka ummadda waaye. Waan jeclahay meelaha qaarkood maaragtay dowladdu inay active ka noqoto. Shacabku iyagaa sidoodaba connected isaga ah oo dowladdii, dadkii iyo deegaankii la xidhiidhaya. Laakiin madaxdu inay badiso socodka, inay qurba joogta u tagaan, inay waddan walba tagaan, in madaxweynaha laftigiisa uu yimaado maaragtay shacabka dibadda u degan la kulmo, because waa qayb ka mida treasurekiisii weeye, waa qayb ka mida maaragtay lifelinekii dowladda weeye. Marka madaxweyne Firdhiye waxaan jeclaan lahaa inaynu invite gareyno oo Europe lagu invite gareeyo oo meel walba maaragtay communitygu jooga lagu invite gareeyo. Sababtoo ah wax badan baa maaragtay aynu u faa'iideyn lahayn, isagana wax badan aynu ka faa'iideysan lahayn. Marka adeer macaane, I love you so much kulligiinba. Aad baan maaragtay hadalka waa idinku badiyey. Marka waa.
Thank you, adeer Xaaji oo qaado adeer. Waa mahadsantahay adeer. Thank you. Baaraka Allah fiikum.
Haa, inaadan hal kelmadaan dhahaya Xaaji intuuna qaadan hal kelmada.
Qaado. Ha ku darsan adeer.
Ha.
Ku darsan.
Haa, inaadan Xaaji waad igu xigtaa inaadan hal kelmada hal daqiiqo, hal daqiiqaan ka qaadanaya.
Ku darsan adeer. Ku darsan waa
Horta waa run dee.
Xaaji ha Haye.
Durhaan sida uu sheegay, nimankan horta waa desperate, waayo haddii ay meel kale raje ku qabaan may aadeen nimankan. Hadda meel kaloo hadda ay aadaan bay waayeen, waa laastigi. Marka horta niman waxeerinaya iyo niman diin raba iyo niman waxaa Soomaali akhriyayso u jeedo ma ah. Waa runay, qofku markuu dayoobo oo hadda haddaad seexatid oo dayoowdid, dee waxaa laga yaaba meeshaad ka timi inaad u noqotid. Markani kama kani waxaan umalaynaya Ingiriiska waxaa lagu yidhahdaa desperate, laakiin Soomaaliga waxaa lagu yidhaahdaa, waan filayaa, waxaa lagu yidhaahdaa qofku markuu quusto, quuswaa miyaa la yidhahdaa? Waa caalwaa. Macnaha waxa weeye wax uu kala garanaya ma jirto, wixii u xun iyo wixii u sanba ma jiro. Waa quus macnaha buu ka taagan yahay, absolute. Marka haddii kooxda Cabdiraxmaan Ciro ee Gacan Libaax, jabhaddan buurta, ay rajo ka qabto, Ingiriis ka qabto oo wadamadan Carabta ka qabto oo dowladahan hadda 190 wadan ee UN-ka ka mida ku jirto ka qabto, dee may qabateen halkan mana ay aadeen. Waa runa, albaabba isku fureen oo hadda waxay noqdeen maxmiyad reerkaa ka mid ay noqdeen. Waad maqlayseen in lalahaa Yuhuudda Afrikaati halkaasaa lala maraya. Marka horta waxbaa lagu shaabadeeyey, shaabadaa ku dhacdayna cid walba saasay usoo eegaysa. Habeen dhaweyd waxaan daawaday barnaamij aad u dheer oo qolada Xuutiyiintu ay ka diyaariyeen. Waxay ka hadlayaan waxa ay nimankani goorta ay xidhiirka la yeesheen, cidda taageersan, cidda qabiiladaas ay u kala degan yihiin. Xitaa Waqooyi Bari way yaqaanaan, way yaqaanaan Waqooyi Bari cidda madaxda ka ah, meelahay degan yihiin, intan ay haystaan, in laga soo saaray gobolkii oo dhan, intaba way ka warhayaan. Waxaad moodaysaa niman dalka iyo deegaanka ku dhex jira inay tahay. Marka runtii qoladan infisaalka ah ee meesha joogta, Carabtu hadda waxay yidhaahdaan mayosoma ardo Soomaal bay ugu yeedhaan. Macnaha waxa loogu yeedha bay yidhahdaan, xitaa magaca ma yidhaahdaan hadda. Absolute, waad aragteen khariidadii way soo koobeen oo waxay ku shaabadeeyeen iyaga halkan hadda. Marka ninkii hadda ayaantii dhoweyd Samaroon ee lagu afduubay Yaman, wax kale lagama rabin, xog baa laga rabay. Nimankani meelahay degan yihiin oo meelahay u badan yihiin, meelaha dhulka ugu muhiimsan ay hadda degan yihiin, dee xogtiisa un baa laga rabay. Isagana intiiba waa bixiyeen sida aniga lai sheegay. Taargetka hadda ugu badan oo meelaha la taargadaynayo waxaa ka mid ah haamaha shidaalka ee Hargeysa yaalla. Berbere iska daa, dekeda iska daa. Laakiin waxaan idiin sheegayaa oo kale, nimankani horta bad bay galeen.
Iyagu hadda waxay leeyihin waanaan aqoonsanay, ictiraaf baanu helnay, waa kanu waxbay akhriyayaan, laakiin waa waxaan sidida carruurta u sheekeeya. War dagaalka Bariga Dhexe 80 sano socda ayaad madaxa ka gasheene, waxaad ka dheeftaan waxbaa naga siinin. Anigu ma jecli dadka u dardaarweriyo, diinta kala hadlo oo yidhaahda waa kan soo noqda. War dadkan hadda wax idinka maqlayo culimadoodii bay maqli lahaayeen. Dadkan diin iyo waxaas iyo kitaabka waa hore iska dhigeen meel. Marka daaya, dambaskay shiidhayaanoo markay kuleylka dareemaan iyagaa soo noqonaya. Soo noqoshana cidi kama rabta. Hadda waxa weeye meesha waxaa la rabaa in waxa weeye dowlado waaweyn baa meesha u tashaday oo dantooda unbay ka raacanayaan. Marka runtii innaga waxaa inoogu maqaalaa madaxweynuhu dad badan buu kula shirmay ama dowlado badan buu Nairobi, waxaan leeyahay meesha Xamar kula shiray. Wax badan baa layska arkay, invitationno badan baa loo soo diray. Madaxweynaha keligii ma imaanay, wafdi baa imaanaya Laascaanood, howlo badan baa jira. Marka waa khasab, ilmaada rayaal, halkan waxaan idinka sheegaya oo si cad idinku sheegaya, waa khasab gobolka dagaalo waaweyn baa ka dhacaya. Haddaan idiinsii sheegaya, hana la yaabinina, laakiin waxaa la rabaa suumanka inaad xidhataan. Waxa weeye meeshan ama reer Bani Israa'iil loo cararo ama bahal kale loo cararay, hadda gacantaa laysula tegaya. Marka aad baa umahadsantihiin. Kolley anugu wax badan hadda ma rabo inaan sii idhaahdo, laakiin kooxda aad baa loo xanuujinaya. Khayr baan idiin rajeynaya, ilmaada reer, waa mahadsantihiin.
Xaaji, ku soco karaa, soo dhawow, ku soco, sharafi karaa, maraaliga ahaada. Markaan xadeen siyaar xaaji qaado marka daal jira, daal jira, kays DJ xoreeya saas wixii gabagabana waay. Waan daalis maanta, waan mashquulsanaa, xoog waan mashquulsanaa. Xaaji, soo dhow karaa, sharafi karaamo dhammaantiin, thank you, ku socon adeer.
Salaamaya dhammaantiin, salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Soo dhawaad dhammaantiin adeer, iyo adeer soo dhawow, salaan sare.
Haa, yaa khiyaarta horta waan salaamaya iyo qoladiina qolka daadihinaysa. Horta saaka runtii horta niyo hadalka dadku waa dhameeyeen oo de hadal waa la waday, hadal intii la waday waa la waday. Saakana qolka waan ku jiray oo dhowr jeer, taana qolada qolkaan u sheegayo dhowr jeer baan rabay inaan dadku inaan ka hadlo. Marka waa hoos baaba lay dhigo, hoos baaba marba lai celcelinaya. Marka runta horta waa idin salaamayaa, dhib ma jirto.
Armu khadku kaa xumaa, maxay roob daay baan uga tegay, anigu shaqo yar baan ku jiray, waa mashquulsanaa, roob baan uga tegay. Armu khadku kaa xuma xaaji, way dhici kartaa sometimes, khadkuna dadka uu tuuraa sometimes. Marka reportna way wadeen, qolka way ku wadeen, way dhici kartaa marka inaa dhacdo lacala, wallaahi dadkan
Marka maya, waa dood saaka
wuu ku garanaya roob lama hayo.
Runtii dhib male. Marka horta waa Waa idin salaamaya.
Sax. Soo raalliga hoos soo dhow xaaji.
Laakiin waxaan idiin sheegaya uun waxaan ku darsanaya uun, bal hadda idinku daraya uun, horta sideedaba qofku.
Salaam Allah, sharafi